Aad baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka dhaho. Waxaa igu yar daqiiqadaha igu soconaya videoga. Warniga horta xalay xafladii madaxweynaha caleema saarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag. Intaasaa xaflada soo taagnayn, waxaanoo kale wax lamid ah ma aanaa arkin. Iga raali aada, codku waa xiran yahay haddii aa si fiican ii fahmeynin. War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay iyo wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysa ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay, xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha la isqabanayaa? Haddaa idinku aaminsantihiin dadka inaa caburisaan, anigu ma ihi dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya. Inay fahmaysiin baa umalaynaya. Second, xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha, intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu, inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul waa ila noqon weyday in madaxweynihiina saa ku fadhiyo, yacni dadkii agaasimayay waxaan iyo dadkii isku xirxirayana meesha ay joogaan, haddana sida ayagu ay rabeen ay wax u dhici waayeen. Haddayse wax ka shaqeynahayn maxay tahay? Waraa dhaqan xumo heeraa ka gaarteen fanaaniintii dibaddayda kaga timid, xataa heesaha ay madaxweynaha u wadeen ma aysan qaadin, yaa ma aysan qaadin. Sababtaasna waxaa lahaa dadka ku dhex jira oo ka dambeeyey, haa Caasho Dheer iyo Hiblaayo Qurux iyo haa hebel, haa iyagaa lahaa. Ma fahmaysaan? Waxaasna waa kala dhimasho, waana isceebayn. Magaca yaana looga ciyaarin, magaca yaana looga ciyaarin. Waxba yaan darbiyada madaxa laysla dhicin oo dadka la galaafane. Ciddii israadsanaysa may magaalada isku istaagto. Garoowe waa lays yaqaanaaye, meelaha la degan yahay waa layska warhayaaye, maa la israadsada? Maxaa dadka loo galaafanaya? Mahuraan baan hal hees xalay juc kamaysa siin. Sababtuna waa wax laga dambeeyey in fanaaniintu qaar heesaan, qaarkii kaloo taaganna qalabkii la aruursado, meesha buuq lagu furo. Waraa xaggee ka jirtaa stageka madaxtooyada maahe, xalkee kaloo ka jirtaa fanaan heesaya in markafoonka laga bixiyo, fanaan heesaya in heesta laga dabiyo? Xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa isgaranaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya. Horaa ugu jeeda, Agos baan joogay, tii calankii Soomaaliya baan joogay. Adeer, runtaa idii sheegayaa, anigu meesha aan soo galana boor baan ka kiciyaa, boor. Wallaahi waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Laakiin waxaan idin tusayaa meeshan oo rag isku laayeen. Labadan tilaabana waxaan idii sheegayaa in haddii aan dadka loo wada simin na cid soo gelaysaa aysa jirin. Intay goori goor tahay waxaan waxaa laga qabto. Hadalkaygan yaa la dhayalsan, yaysan dadu ku kala tegin. Awal baa lagu kala tegay, dad yaysa ku dhiman. Marka waxaa la yiri miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Yacni dadka yimidow, dadkan yimid waa tegayaan. Mahuraan baan inaa ilaashataan bay dantu idinku kalifaysaa, sababtoo ayagaa idinka tegay. Inay fahmaysaan baa umalaynayaa. Marka aadna waa idiin salaamaya, isla socono insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa madaxtooyada Garowe kaga qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ahaa caleemasaarka madaxda Puntland, waxaana ka mid ahaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Hogaamiyaha SSC Khaatumo, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, wafdi ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socday dowladaha Kenya iyo Jabuuti, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, musharaxiintii madaxweynaha Puntland ee 2024, 2029, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada Puntland. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan ayaa u mahad celiyey shacbiga iyo dowladda Puntland.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Runtii waa wax lagu farxo bulshada intan la eg inay halkan isugu timaado oo ay martigeliso magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxayna muujinaysaa dadaalkii iyo waxqabadkii madaxdii kala dambaysay ee soo martay Puntland ilaa iyo 98-dii ilaa maanta, oo qof waliba uu wax ku biiriyey iyo midhodhalkeeda maanta inaynu guranayno bay muujinaysaa. Waxayna u baahan tahay hanasho iyo ilaalin bay u baahan tahay. Madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha dowladda xilka saarani waxa weeye, bulshadu waxay ka sugaysaa waxqabad, bulshadu waxay ka sugaysaa horumarin, bulshadu waxay ka sugaysaa in loo abaal celiyo wixii ay gashatay madaxdooda.
Madaxweyne Saciid Deni runtii waa madaxweyne hanle weeye. Anu waxaan xasuustaa Jabuuti 2009-kii wuxuu runtii u taagnaa inuu xil weyn ka qabto Soomaaliya, laakiin haddii markuu qofku magacaabayo hal qof, waad garan kartaanoo waa xulusho. Tii ku xigtayna waad garan kartaanoo Soomaaliya u tartan ka galay asagoo madaxweyne doonhaya. Tii labaadna madaxweyne Soomaaliyeed buu u taagnaa. Marka waxaabas leedahay Puntland kuma filla, waa nin qaranka wax u qaban kara. Waxaan madaxweynaha runtii ku ammaanahayaa dadaalkiisa iyo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee runtii ku fakera in doorasho qof iyo cod la helo. Aana rajaynayo maanta wakhti badan inuu haysto oo 5 sano ah. Madaxweyne, waxaan kolley soo jeedinhayaa sidii odayaasha hore ay sheegeen, dadkan aduu ku sugahayaa, dalkuna aduu ku sugahayaa. Inta maanta ama state ah ama qarankana tallaabada aad qaaday waa mid runtii mudansho leh. Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan.
Fursaddan maanta madaxda Soomaaliyeed oo inta isugu imaatay, aanan aaminsanahay diaspora iyo regionka iyo waddanka sida maanta la iskugu imaaday inaan hadda ka hor ahayn dhicin. Waxaan uga faa'iidaysanaya anaan waxyar idiin sheego. Khayr waxba kaama dhiba, laakiin shar u toghay. Gobolka keliya oo Jamhuuriyadda Soomaali ka mid ah oo maanta xor eh waxaa weeyaan Puntland. Gobollada kale oo dhanba mise xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhexti jooga ama Al-Shabaab oo nimanka khawaariijta ayaa ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Xilkeeda gooni oo khaas ahna wuu jiraa. Adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaataan sidii loo soo celin lahaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaca dowladda iyo shacbiga Puntland ayaa mar kale si weyn ugu mahad celiyey wafuudda ballaaran ee kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxda Puntland, waxaana uu si gaara u bogaadiyey fanaaniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa caleemasaarka madaxda Puntland.
Waxaan uga mahad celinayaa meediyaha iyo fanaaniinta runtii dowrka fiican ka qaadanaya in maanta xafladdan quruxda badan ay qabsoonto. Waa in iga cudur daaranaynaa culayska faraha badan iyo tirada dadka oo aanan helin meelihii munaasabka ku ahaa. Aan isugu dulqaadanno, insha Allah. Xaflad qurux badan iyo fanaaniinta iyo caawa waxaa u kala